War degdeg ah: meydadkii ugu badnaa ayaa daadsan Saylac xilli dagaal culus uu ka socdo Awdal. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda Awdal ayaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, xilli beesha Ciise ay si weyn ugu soo qulqulayaan furimaha iyo dagaalada halkay ka socdaan. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa waa kuma cidda fududeysay safarka Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland ee Switzerland. Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa wararkeenna. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga fikirayaa inuu tallaabo uu ka qaado ciddaas weerarkaasi ama fududeynta safarka hogaamiyaha Somaliland. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale heshiis noocee ayay gaareen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Yuhuudda? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, lagareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafo, daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Kasmada wararka ayaa daawanaysaan. Fadlan legarey, shargarey, sidoo kale la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aanu ka hormarno wararkeenna, dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu markaasi uu ka socdaa gobolka Awdal ee Somaliland dhaca. Fadlan daawade, waxaanu kaa codsanayna intaana marka hore gudagelin inaad noo leegareyso muuqaalka, sidoo kalena aad sii shargareyso. Dagaalkan culus ayaa la sheegaya inuu u dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciisuhu, iyadoo dagaalkan uu yahay mid aada u culus, aadna usii xoogeysanayay saacadihi aynu soo dhaafnay. Wararku waxay tibaaxayaan in dagaalkan uu markaasi ka dhashay ka gadaal isku dhacyo ka dhex dhashay dhinacyo isdiidan oo markaasi beesha iyo sidoo kale maamulka ah. Xoogga dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa aagga lagu magacaabo Riiga Indho Biraale, halkaas oo ay tahay goobta ugu weyn ay markaasi diriirtu ay ka socoto. Meydadkii ugu badnaa ayaa la sheegayaa inay daadsan yihiin agaarka goobtan iyo deegaanada ku teedsan, iyadoo la sheegayo in dagaal aan waxba laysu la harin, hubka noocyadiisa kala duwan la adeegsaday, qoryaha fudud iyo kuwa culus uu ka dhacay halkaas, ilaa haddana uu markaasi socdo. Xogaa aynu helayno waxay markaa tibaaxayaan, daawade, in ay beesha Ciisuhu ay markaasi xubno laga dilay dagaalka, halka militariga Somalilandna dhinacyo markaasi iyana laga dilay, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn tirada rasmiga ah ee dhimashada, balse dhaawacyo badan ayaa la gaarsiiyey goobaha daryeelka ah ee gobolka Awdal, iyadoo la sheegayo in dhaawacyadu ay yihiin kuwo tirabeel ah. Wararka aynu ka helayno aaggaas ayaa waxay tibaaxayaan in ay markaas si socto hadda dhaqdhaqaaqyo gurmadyo ah oo ay helayaan dhinacyada dagaalku ka dhexeeyo, sida beesha Ciisuhu iyo sidoo kale Somaliland. Cutubyo ciidan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa la sheegayaa inay markaasi kusii qulqulayeen goobaha daruurta ay ka socoto, kuwaas oo biirinaya ciidamada jooga aaggaasi. Waxaa sidoo kale beesha Ciisuhu ay markaasi helaysaa dhaqdhaqaaqyo iyo markaasi kaga imaanaya dhinaca gobollada markaasi ku teedsan xadka Jabuuti uu la wadaago gobolkaas, iyadoo la warinayo in ay hadda markaasi aada u sii xoogeysatay howlgallada ama cutubyada ciidan ee ka imaanaya dhinaca Jabuuti. Jabuuti ma waxay u muuqataa in ay markaasi Somaliland doonayso in ay colaadi ka dhex abuurto? Waa su-aasha ugu weyn oo isweydiinayaan dadka reer Somaliland marka loo fiiriyo qulqulka xooggan ee soo baxaya. Haddana sida kale haddii loo dhigo, waxay u muuqataa in cutubyo beela ah oo markaasi beesha Ciisuhu danaano u ah ama markaasi garab u ah in markaasi ay yihiin. Dadka aadka u indhindheeya arrimaha siyaasadda ayaa fahamsan in Jabuuti iyo Somaliland ay xaaladoodu xumaatay kadib markii Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israel, taas oo dhacday sanaddeenu soo dhaafnay dabayaaqadiisii. Xaaladahan ayaa ah markaasi kuwa hadda aad markaasi usoo cusboonaanaya. Gesta kale haddii aynu markaasi eegno, daawadayaal sida tooska aynugu xidhanow, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu markaasi ku sugan yahay Switzerland, halkaas oo uu ka socdo shirka Davos ama Davos ayuu joogaa. Shirka World Economic Forum ayaa halkaasi ka socda, ama shirka dhaqaalaha ee dunida. Wufuud kala duwan ayaa magaaladaasi Switzerland wadankaasi ku sugan, oo Trump iyo mas-uuliyiin kale oo caalamka ay ka mid yihiin. Somalilandna xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kul sii horeysay socdaal ugu gaaray Switzerland, halka Cabdiraxmaan Ciro shalayto markaasi la arkay inuu goobjoog ahaa magaalada. Horey waxaa sidoo kale magaaladaas u joogay xubno dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Saalax iyo xubno kale ay ku jiraan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa fududeeyey Cabdiraxmaan Ciro in goobtaas uu markaasi gaaro ama meelo ku dhow dhow kulanka, halkaas oo uu markaasi kulamo duceedyo xooggan uu ka waday hogaamiyaha Somaliland? Wararka aynu helan ayaa tibaaxaya in ay fududeen u sameysay dowladda dalkaasi Ethiopia.
Cabdiraxmaan Ciro in markaasi socdaalkaasi uu sameeyo, iyadoo ay markaasi Etoobiya Imaaraadka Carabta iska kaashadeen. Wararkaaynu helan ayaa tibaaxaya in Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya markaasi garab weyn markaasi u noqdeen Cabdiraxmaan Ciro in halkaas uu gaaro, iyadoo ay jirto in diyuurad Etoobiya ay leedahay ay ka qaaday hogaamiyaha Somaliland marka la fiiriyo Hargeysa, sidoo kalena geysay Switzerland, oo shalayto lagu arkay isagoo diyuurad helicopter wata inuu kasoo muuqday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha kulankaas, iyadoo la sheegayo in ay markaas Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo daceedyo uu markaasi uu la qaatay xubno ay ku jiraan madaxweynaha Israel Isaaq, halkaasna ay ka wada hadleen arrimo dowra, sida madaxweynaha Israel qoraal uu ku daawacay bogga X ama Twitterka markaasi laga arki karay, isaga iyo sidoo kale Ciro oo wada sawiran, sidoo kalena wada dhoola cadeynaya ama isla qoslaya. Wadahadallada ayaa markaasi uu madaxweynaha ku sheegay in ay markaasi daarnaayeen arrimo ku saabsan horumarada heshiisyadii dhacay, sidii loo sii wadi lahaa iyo xogo kale. Ciro waxay kaga dhigneed tallaabadan marka la fiiriyo in uu il uu kaga galo dunida uu markaasi uu haysto kulankan iyo Switzerland waxyaabaa ka socda hadda, marka loo fiiriyo in Israel hoggaankeeda ugu sareeya uu la kulmay. Waxa uu sidoo kale la kulmay wiilka uu dhalay Donald J Trump ee Ivan Trump lagu magacaabo, kaas oo markaasi kulan uu la yeeshay hogaamiyaha Somaliland casho sharaf xalayto ay markaasi yeesheen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn kaga fikirayaa cidda fududaysay socdaalkaasi oo Imaaraadka iyo Etoobiya ah in tallaabo uu ka qaado. Imaaraadku waa u muuqdaa inuu ka argoosanayo Soomaaliya ka gadaal markii uu Soomaaliya uu ka ceeriyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka baxay magaalooyin dhowr ah iyo dowlad goboleedyo, taasoo uu ku kaliftay Imaaraadka in muddadii loo qabtay uu markaasi ku dhammeeyo, muddo dheeraadana codsado in markaasi loogu daro uu ka baxo. Etoobiya widaay dhow ayay la tahay Soomaaliya, sidoo kalena waa cadow soo jireen ah, kaas oo hagardaamo ku ah qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, sida dad badan ay qabaan. Etoobiya dhowaan sirdoonkeeda oo imaada waxa uu markaasi warqad ama dhambaal uu ka siday Abiy Axmed uu ku sheegay in ay qarannimada Soomaaliya aaminsan yihiin, laakiin haddii Imaaraadka Carabta, waa haddii Imaaraadka Carabta dowladda federaalka ee hadda ay ceerinayso aan la joojin, berito Imaaraadka Carabta go'aanada ka soo baxa ay raaci doonaan ama danihiisa ay fulin doonaan, maadaama uu taliyaha sirdoonka Etoobiya intaas uu sheegay. Waxay u muuqataa hadda in dhabahaasi ay qaadeen Addis Ababa. Imaaraadka Etoobiya ayaa saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaana si weyn u eegeysa tallaabada cad ay ka qaadi lahayd dalka aanu duriska nahay ee Etoobiya, sida markaasi xogo soo baxaya ay markaasi tibaaxayaan. Waa hagaag, waxaanu markaan eegi doonaa daawadayaasha sida tooska inagu xiranow dhaqdhaqaaqyadan xooggan uu markaasi Soomaaliya ee wadda hadda ee ku saabsan tallaabada ay qaadi karto Etoobiya ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Dadka ammaanka falanqeeya waxay sheegayaan in Etoobiya aysan markan ay aada usoo talaxsatay arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida markaasi ay dadka siyaasadda iyo ammaanka falanqeeyo ay sheegayaan. Walow dhowr jeer hore isku dhacyo uu dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, haddana waxay u muuqataa inay marar badan ay ka heshiiyeen. Etoobiya oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa ilaa hadda la ogeen tallaabada ay qaadi karta dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka loo fiiriyo in Etoobiya ay gudaha Soomaaliyaba ku jirto oo ay joogaan qeybo gobollada dalka dhaca sida Jubbaland, sidoo kalena ay diris la tahay Soomaaliya. Inta ayaan jecelnahay inaan ku dhaafno wararkeena. Fadlan daawada le garee, share garee, la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaaf. Mahadsanid.